Ayaan ka adkaysan waayey aan nabadgelyadeydii yaa waxaan u bareeray. Horta naf walba waqtiga go'aysa Ilaahay baa og. Ayaan u bareeray inaan tago, aan ku dhintaan habelay ku dil waan tegayaa, waan caawinayaa, dadkayga soo caawinayaa. Ilaahayna wuu igu soo badbaadiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo at least caawa haddaan dhinto aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababto ah at least wuxuun baan dadkayga u qabtay. Daawaha la yiraahdo siiba especially waxa waaye the victims oo maaragtay, jazakallah khair, victimska waxa ugu badan civil war kastoo dhaca ama dagaal kastoo dhaca waxa weeyaan women and children, carruurta iyo haweenka weeyaan dhibaatada waxay soo gaadho. Iga raalli ahaada raggeena Soomaaliyeed, baan idin jecelahay, laakiin rag waxay jeceliin inay dagaalamaan. Kana noqda dagaalka, nabadda, nabadda ku dadaala, nabadda ku dadaala. Sababta waxa weeyaan ka la dilayaa waa Soomaali, ka wax dilayaa waa Soomaali. Inkastoo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtiguu noo sheegay aanu taagana haddaan indhaha iska tiraynin, uu yidhi yacni qiyaamaha waxaad ku garan kartaa yacni waqtiga gabagaba inuu yahay marka ruuxa muslimka ah uu maaragtay ruuxa kale walaalkii markuu dilayo sababta ku dilayo una garanayn, kala dilayna sababta lagu dilaya aan garantiiba hadda maanta taagan. Ilaahay khaatimadaha noo suubiyaan idin leeyahay. Marka walaalayaal, anigoon hadalka idinku sii dheeraanaynin, waad garan kartaan waxaa la yidhi baroorta orgaga ka weyn. Waxa weeyaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyagii hore, waxa weye waad garan kartaan isha uu noo furay intuu ra'iisul wasaare ahaa. Qofna kama daadin, kama dadsana. Runta indhaha haddaan iska tiran, runta laga hadlayo, wallahi inaan hadda u hadal aanan dhehaynin, aanan doonaynin maanta in wax kale laigu sameeyo ama wax kale, sababtaa Ilaahay runta caddeeyu yiri, runtana wax ka wanaagsan ma lahan. Waxa weeye ishii uu noo furay iyo wanaaggii jidkii toosnaa uuna tusay ayaa nala majixaabiyey. Haddana saasay tahayna yaana majixaabinaya? Waa cadowga iyaga koowaad, waa cadowga Soomaali u tashatay, waa cadowga. Sababta waxaan nahay annaga Soomaali haddaan nahay hal qoys baynu nahay, meelna ma kala tegayno, qoys keliya ayaynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay. War keena xun iyo keena sanba waa inaan iswadanaa, issoo jiidanaa, aan walaalownaa, aan maarata midnimada aan garanaa oo aan wanaagga garanaa. Haddaanaan saa yeelin, absolutely waxa weye waa nalaga chance baa la helayaa. Sidaa tafaraaruqana loogu kala riday, midba meel state kale looga tuuray iyo waddamo kale looga tuuray un baan ahaanaynaa. Waana sida la doonayo. Maxaa dhacaya? Khayraadka iyaga waddanka in saa loo gurto, khayraadka iyaga waddanka in sidaa loo gurto ayaa dhacaya. Waana waxna loo tashaday. Waad garan kartaan taariikhda dib u eega. Waxa weeyaan annagoo 60kii xornimada qaadanay 4 sano keliyaan jirnay markii dagaal weerar xoog leh lagu soo qaaday 64kii oo la doonayay in waddankeena dib loo qabsado. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, markaa maxaa jiray? Midnimo, Soomaalinimo, walaalnimo, wanaag, is-aamin ayaa jirtay. Waa ti la iska caabiyey annagoo 4 jira keliya, waataan iska caabinay. Laakiin walaalayaal, intaasoo dhan anigoon hadalkay kusii dheeraanaynin, aan doonayaa wax kastaan idiin taataabtay oo aan maaragtay Soomaaliya indhahayga ku soo arkay, indhahayga macallin ii ahaayeen. Waxa weeye maanta waddanka wuxuu u baahan yahay horta ragga iyagii maarata odayaasha iyo maasha Allah ee maarata waajibaadkooda hore usoo gutay, way soo guteen, Ilaahayna khayr ha ka siiyo adduun iyo aakharaba. Laakiin dhalinyaro, dhalinyaro kaca, intiina maaragtay maanta waddamadan ku dhalatay ama intii dagaaladii kadib dhashay, waayo ma garan karaan. Sababta waxa weeyaan waxay leeyihiin qaar oo kaalay duuliyaad ahayd baan maqalnay, Soomaaliya diyaarado miyay qabi jireen? Soomaaliya ma maxaad lahaydeen? Yani waxayna moodayaan waddan dam ah inaan ka nimid oo waxbaba aanaan lahayn. Sababta haddaan dadkii la educate garaynin oo aan jaaliyadihii laga shaqaynin oo aan ila taariikhdii waa la hayaayay oo aan la tusin oo maarata taariikhdii wixii Soomaaliya si ahaan jirtay, wanaagii, sharaftii iyo dowladnimadii, midnimadii jirtay haddaan la tusin oo lagu baraarujin, sidee wax u baranayaan? Sidee runta ogaanayaan? Dhalinyaradii way ka daahsan yihiin. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay maamooyin, aniga maamaan idin ahaa, ayay xitaa idin noqon karaaye, ilaa ayay baan hadda ahay, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay waxbarta, waddankan ka faa'iidaysta, waxbartaan idin leeyahay, waddankiinii wax u barta, waddankiinii idinku idin sugayaa, wax u barta. Oo markii dowlad la dhaliyo oo wax la siiyo, yacni waxa weeyaan in garab la siiyo, in gacan la siiyo. Waad garan kartaan in marka dabin mar kastaba naloo dhigayo. Laakiin aniga inkastoo maaragtay aan sii faahfaahinaynin hadda, Laakiin ruux walboo caqli leh wuu fahmi karayaa. Marka waxaan rajaynayaa, maadaama uu mustaqbalkii uu yahay ra-iisul wasaaraha iyagii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rajaynayaa, mudane, insha Allahu tacaala, adoona hogaaminayo oo madaxweynaha iyagii inaan ku aragno. Annagana garab baan kugu siinaynaa, garab baan kugu siinaynaa howlaheena haddaad aragno, insha Allahu tacaala. Anigoo hadalkay ka soo baxaya waxaan kusoo gabagabaynaya, insha Allah, Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii midnimadooda ka shaqeeya inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii quluubtooda Ilaahay isu soo duwo inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ma Ilaahay Rab subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa lagama quustay. Qaas baa ku leeyihin, maxaad Soomaaliya ka doonaysaa oo waddankaas ma ka quusanaysid miya? Maxaan uga quusanayaa? Naxariista janna Ilaahay lagama quusto. Marka insha Allah tacaala midnimo, wanaag, sharaf iyo haybad ayaan idinkaga tegaya, anigoo beri duulaya magaaladayda Daalis ku noqon doona haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya qubanaysa, ubadka wada dhamaade, arxan darada wada haysa. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya midnimadoodii ha ku dadaasho, Soomaaliya Ilaahay qulubtooda ha isu soo jeediyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan tahay Naasir Cali. Sida runtii sida horey baa ballanteena u ahayd Khudbadihii ay noo soo jeedin lahaayeen marti.
Maya.